محكمة جنايات مصر. أمر الحالة.
لن نترك غزة وحدها.
Ninkaas hadlaya waxaan u malay inaad garanaysaan Shacbaan Shaami. Shacbaan Shaami dadka intoodaba inaysan aada u garanin baa laga yaabaa, laakiin markay arkaan Maxamed Al Mursi, madaxweynihii sharciga ahaa ee dalka Masar, ilaa hadda dabadii wax madaxweyne ah oo cod shacab ku yimid ma jiro. Waa marka runta laga hadlo. Ninkii isagaa horta waa dhintay. Shacbaan Ashaami wuxuu ahaa ninka haystay maxkamadda sare ee Qaahira. Wakaas hadda Maxamed Mursi wuxuu ku laabay, maqlaysay, wuxuu yidhi: "Ana ra'iis maxkama jinaa'iya, ana ra'iis maxkama aljinaa'iya, marka ilama murmi kartid." Waa ninkii xarig dulmi ah ku riday Maxamed Mursi. Waa ninkii qeyb ka ahaa dhibaatadii adkeyd ee madaxweynahaasi u horseeday. Dee kelimaadkii Maxamed Mursi ee dhaxalgalka ahaana waxaa ka mid ahaa:
لا تقتلوا أسود بلادكم فتأكلكم كلاب أعدائكم. كنت بقول كده للمجرمين المسؤولين.
Waxyaabaha caalamka aada ula yaabanaa ama ula yaaban yihiin bay qayb ka ahayd in nin geesi ah, haldoor ah, adag, shacabka dhan ay taageersanaayeen, inta la afgambiyey, la xiray, la dhibaateeyey, la dilay. Waad ogeedeen intii uu xidhnaa waxaa ka dhacay Masar dhibaatooyin aad u tiro badan, Rabiicul Carab iyo wixii ka dambeeyeyba. Ninkii marka dembiyada ilaa dad nus milyan gaaraya dil toogashaa ku xukumay wuxuu ahaa Shacbaan Ashaami. Waa ninka maxkamadda haystay ee hadda geeriyooday. Ninkii sheeka ka imaatay, haddii qof uu geeriyoodo intii laga xumaado oo aas qaran loo sameeyo la duugi jiray. Ninkii markii uu dhintay shacabku waxay dhaheen: "Ninkan haddii la aaso meydkiisa waan la soo baxaynaa, meel lagu aasi kara oo gudaha dalka Masar ma jirto, wax aas qaran loo dhigi kara ma lahan." Way diideen. Markii la arkay ummadda qaylida ay wadaan, xitaa waxay dhaheen: "Haddii la aasa xitaa waan soo saaraynaa meydkiisa, waana gubaynaa." Ilaa Shacbaan Shaami meydkiisa la gubo ama cadcad loo jaro, waxay dhaheen ma ladeyno. Tii markay dhacday waa yaabay Siisi iyo nidaamkiisii. Waxay dhaheen waa sida wax u jiraa. Go'aan kale ay qaateen marka oo ah in ninkan si hoose loo duugo oo aanan la ogeyn iyo meesha lagu duugayay inaba intaba in shacabka ogaanin, oo intooda xukuumadda iyo baakii intay ogaadaan un ayaga ay sameeyaan waxooda, maca salaam lagu kala tago. Saasay hadda iyay go'aansadeen ay qaateen. Shacabka marka waxay ka dhiidhiyeen ay diidan yihiin dulmigii weynaa ee ninkan mataqaana uu sameeyey Shacbaan Shaami oo uu kula kacay madaxweynihii sharciga ahaa ee dalka Masar, Maxamed Al Mursi. Maxamed Al Mursi wixii kula kacay iyo shacabkii wax dembiya aanan gelin, nus milyan dad gaaraya. De nus milyan waa dad wax laga hadlaya, xayawaan ma ah, ciidna ma ah. Waxaa laga hadlaya waa aadamaha Ilaah karaameeyey iyo kula kacay tacadiye aanan caadi ahayn oo ku xukumay dil toogasho ah oo dhammaantood tiirka la geeyo la dilay, isagoo adeegsanaya kaarka iyo awoodda dowladnimada. Marka Shacbaan Shaami waa xanuunsaday waana geeriyooday. Nin kasta oo gumayste ee la shaqeeya ama dabadhilif u noqda Ama waxay iyaga rabaan u sameeya. Xaqiiq waxaa ah inay maalinka daba imaan. Maxamed Mursi waa dhintay, si sharaf leh ayaa mataqaanaa loo aasay, dhibna ma qabo oo dadkiisa iyaga wax dhibaato aysan ka tirsanaynin buu dhintay, oo loo duceynay habeeni maalinba, oo masaajid looga duceeyay habeeni maalinba. Shacbaan Shaamin wuxuu dhintay isagoo shacabka ay leeyihiin aan gubno, naxnu shuhadaa ullahi fi lardi. Markii runta laga hadlo, innagu waxaan makhraati ka nahay risaaladii Maxamed Mursi inuu gutay iyo waajibkii saaraa, laakiin Shacbaan Shaami in uu geystay tacadiyo waaweyn uuna u shaqeynayay gumaystaha kala duwan ee Israa'iil iyo Maraykan iyo kuwo kale waxay noqotaba gacansaar ula lahaa. Aad bay dadkii yay u raadinayaan meel alli ninkaasi meesha lagu aasa. Waa sheekada dadka aad ula yaaban yihiin, Aljazeera xataa aad soo qaadaysa leeyihiin ninkaas waan gubaynaaba. Shacbaan Shaami meydkiisa in haddaan saaro waan gubaynaa. Masar dadku waxay isweydiiyaan, waxay leeyihiin waa dowlad awood leh, dowlad military ah oo militarigeeda mataqaanaa 2 milyan ku dhow oo diyaaradahii ugu dambeeyey haysata. Haddana dadkan walaaladood ee Falastiin ee Gaza lagu dhibaateynaya hal maalin xitaa kama hadli karaan, mana tallaabana ma qaadi karaan. Say wax u jiraan? Qofka aad meesha geysatay ee shaqaalaha kuu ah, dee wixii aad tiraahda qaban buu kuu qaban, ee wax isaga kasoo fulay ma qaban karo. Dukaan baad leedahay, dukaanka adiga iska leh, shaqaalaha ka shaqeeya, shaqaalaha wixii aad gad dhahda beecaan bay gadayaan, wax ka baxsan ma sameyn karaan. Maxamed Mursi kan Qatar haysta iyo kan Imaaraadka haysta iyo kuwo kaloo tiro badanba waxay shaqaalo u yihiin dhammaantood Israa'iil. Iyagay shaqaalo u yihiin, iyagay ka dambeeyaan, iyaa keensaday meesha. Qaarkood waa muwallad oo waxaa weeye nimankaasaa rag ay keensadeen baa u dhalay si ay xukunka ay ugu qabtaan, waana la ogyahay, cayna ma aha. Carabtuna waa istaqaanaa, waa is ogyihiin dhammaantoodba. Anu wada duceyno walaalkan Maxamed Mursi ee mataqaanaa laga xaqdarnaa, ninkii dhibaateeyeyna isagana maanta ka dabagalbaday oo isna mataqaanaa dhintay, meel lagu dugana lala yahay, shacbigana ay leeyihiin qabrigiisa uun basi ina tusa, innaga ayaa la soo baxeenno, jarjareennana kadibna gubayno.